Warar saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyadu ay la wareegeen xarunta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda. Wararkaas oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si gaara ula wareegeen xarumaha TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madaxwaaxeedyada kale ee wasaaradda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta laguna daabacay baraha bulshada ee warbaahinta qaranka ayaa lagu beeniyey warkaas, iyadoo lagu sheegay inaysan jirinin wax ciidan ah oo qabsaday xarunta wasaaradda warfaafinta, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee lagu daabacay warbaahinta dowladda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee lagu beeniyey in ciidamo ay qabsadeen xarunta wasaaradda ayaa lagu yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxa aanu la socodsiinaynaa in aanu jirinin ciidan qabsaday wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda warfaafintu waa hay'ad dowladeed, amnigeeduna waa uu sugan yahay, waxaana mas'uul ka ah hay'adaha amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee lagu beeniyey wararkii la isla dhex marayay maanta ee ku aadanaa in ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyadu ay la wareegeen xarunta wasaaradda warfaafinta. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhashay shaqo joojin uu taliyaha hay'adda nabad sugidda xalay uu ku sameeyey ra'iisul wasaare Roble. Maxamed Iidil, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.